Halkan aan ku sugannahay waa warshadda granite-ka ama marmarka dhismaha iyadu soo saarta oo laga maalgeliyey duleedka magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna ka mid tahay maalgelinta gaarka loo leeyahay ee mugga weyn ee isbeddelkii kadib laga maalgeliyey, kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo ay xoogga saareen sidii dhiirigelin iyo soo jiidasho loogu samayn lahaa maalgeliyaasha u dhashay deegaanka Soomaalida.
Warshad soo saarta marmarka granite-ka ayaa laga hirgeliyey duleedka magaalada Shiniile. Warshadan casriga ah oo soo saarta marmarka granite-ka ayaa si rasmiya looga hirgeliyey duleedka magaalada Shiniile, xarunta gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo lagu maalgeliyey in ka badan 1.5 bilyan oo bir. Warshadan oo ah maalgelinta gaarka loo leeyahay ayaa awood u leh inay maalintii soo saarto in ka badan 2000 oo kaari oo marmarka granite-ka ah, kaasi oo si weyn loogu adeegsado dhismayaasha waaweyn sida miisaska bangiyada, jaranjarooyinka dabaqida iyo weliba qaybaha kale ee muhiimka ee dhismayaasha casriga, sida uu sheegay maareeyaha warshadaasi.
Hadda aan sheegayna ee la yidhahaa Cemig, macnaha companyga Cemig la yidhahaa ee warshadahan sameeyo, malaha waxaan u malaynaya waa warshada afaraad ee uu keenay Afrikaba. Warshada saddex baa jirta kale. Mid waxaa iskale Belgium, waa South Africa ay taallaa. Tan labaada laba Talyaani baa iskale, ina South Africa baa yeeleen. Saddexda South Africa taalla mooyaane, Afrikada kale oo dhan waa halkaa mashiinka wax hadda yaalla maanta. Etoobiya iyo dowlad deegaanka annaga iyo markii la fiiriyo, waa warshada koowaad ee Geeska Afrika iyo Africa inteeda badanba maanta taal. Waxyaalo yar yar oo warshado yar yar oo kooban oo macnaha kambaniyaal kale ay leeyihiin oo yar yar ah oo dee standardka annaga wax u jarayna aan u jarayna baa jirta. Standardka annaga waa standard caalami ah oo maanta haddii Maraykan la geeyo iyo haddii Europe standard la geeyaba caadi loo wada qaadanayo weeye. In dhagaxan la yidhaah kheyraadkaan haysanan bacdinta ah ee dhagaxa uu kow ka yahay in laga faa'iidaysto, sababtoo ah dhagaxani asagoo qiimo qaali ah lacag doolar lagu soo iibinaya waxaa laga keenhayay Shiinaha iyo wadamo badan dibadda ah. Kii asaga in looga maarmo, standardka kanaga ka sarreeya weli marka la fiiriyo xagga macnaha quality-ga, kana anaga sameynaa ka sarreeya, waana deegaankii. Waa wax adigu aad dhihi karta nooca igu samee, nooca igu samee, ilaa kaa dibadda laga keenay waa mid lacag doolar badan u baahan. Noocan igu sameyn aad oran karna waa si lagugu soo sameeyaad ku qaadanaysa, ilaa kan waa mid waddan gudihiisii ah. Waxaa la sameynaya marka waa dhagaxan la yidhaha marbleka iyo granite. Hadda weliba xoog waxaan saarnay granite-kan saarnay. Granite-ku noocyo badan baa loo isticmaalaa. Tusaalahaan guryaha jaranjarada ee guryaha lagu fuulo yaa laga sameeyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa miisaska kushiinada yaa laga sameeyaa, miisaska weyne bangiyada yaa laga sameeyaa, daaqadaha yaa lagu sameeyaa. Dee ninka u gaadho lacag u haysan dhulkuba iska dhigtaaba. Dee waa garana wax sida wuxuu u dhigtaa sida ceramiga caadiga, maxaa la yidhaha bahalka mutuleelka caadiga ah yuu dhulka u dhigan karaa, maadaama xoogaa yara qaali yahay.
Warshadan oo ah maalgelinta dhumucda leh islamarkaasna gaarka loo leeyahay ayaa sidoo kale abuuraysa fursado shaqo oo cusub, kana faa'iidaysanayaan muwaadiniinta u dhashay deegaanka.
Anigu waxaan ku qoranahay maashiinkan aad arkaysaan u dambeeya. Waxaana maaragtay shaqadiisu ay tahay bullnose-ka amase groove-ka, hadba dalabku maaragtay sida uu yahay ayaan maaragtay aan u xil saarana oo ku qoranahay. Wallaahi horta waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Wabi Group oo maaragtay noo keenay fursaddan aadka maaragtay u quruxda badan. Anigii iyo shaqaala dhalinyar badanna waanu ka faa'iidaysanaynaa. Fursad qaaliyay maaragtay tahay. Wallaahi inkastay iska adag tahay, horta noloshu ay aad u adag tahay, wax walbana maaragtay ay kor u kaceen, laakiin haddana way dhaantaa. Wax fiicanna waanu ka helnaa aan nolosheena maaragtay aan ku maaraysano.
Aniga waxaan qaabilsanahay mashiinkan, magaciisana waxaa la dhahaa Edge machine. Wuxuu sameeyaa bullnose-ka, qaybta dhagaxa qurxiso. Waxaan aan ku shaqaynaa saddex oo qof oo shaqaale ah. Saddexda annaga waan iscaawinaa, si qurux badanna dhagaxa waan u soo saarnaa. Marka waxaana leenahay dhagaxa tayadaa leh inaad ku soo dhowaataan, adinkana customerka waa idin soo dhowaynaynaa wixii u baahanaya. Wallaahi alxamdulilah, horta aniga waxaan ka imaaday dhul aad u dheer, meel gobolka Liibaan la dhaho. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha maanta Diridhaba ka shaqaynaya warshadda ku taalo. Waa fursad lagaa siiyey meel dheer adigoo joogo ee lagugu caawinaya dadnimada ee meesha taallo.
Dhaqaalahayga markii la fiiriyana 100% waxaan ka helay isbeddel fara badan, dhanka mishaaraadka ha noqoto, dhanka nolosha ha noqoto, caawinta waalidka, wax weliba isbeddel ayaa aniga nolosheeda ku soo kordhay. Waxaanan leeyahay maasha Allah.
Warshadu qorshihii laga lahaa hadda waxaad moodaa inuu waddadii loogu baahnaa, waddadii lagu talagalay markii horeba inuu hadda cagta saaraad moodaa oo sidii ugu ficnaysad ku socoto. Sababta ahayd waxay ahayd marka koowaad in warshadani waxay soo saarta waxaa kasii koowa in dhalinyarta deegaanka u dhalatay shaqa abuur looga sameeya, oo dhalinyaro waddanka u dhalatay oo aqoon kala duwan leh oo dowladda in badan ay kusoo tabacday, waalidkii dhale kusoo tabceen oo wax lasoo baray oo ilaa ay jaamacad ka soo baxay oo shaqalaan waddanka ay joogeen, kuwa in looga faa'iiday horta arrinta ugu weyn bay ahayd.
Gelinta warshadan ayaana loo arkaa mid kor u qaadaysa dhaqaalaha gobolka, deegaanka iyo weliba guud ahaan dalkan Itoobiya. Mashruucan wuxuu noqonayaa mid wax ka bedela mustaqbalka dhaqaalaha deegaanka, isagoo si gaara uga faa'iidaysan doonaan qaybaha dhismaha iyo weliba adeegyada la xidhiidha. Waxaana la filayaa in warshadan cusub ay si weyn uga qayb qaadato horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sare u qaadista bilicda magaalooyinka deegaanka.